ولا أعرف ماذا حدث فيهم.
Saacaddu waa 2dii duhurnimo iyo qadar 30 daqiiqo ah. Kuleelka magaalada waxa uu taagan yahay halkii ugu sarraysay. Waxay halkan u taagan tahay sidii ay shacabka Soomaaliyeed uga heli lahayd waxa ay quudato. Tani waa Faadima Cali Qaadiri. Waxa u dhalatay dalka Suuriya. Maalin weliba waxa ay timaadaa waddooyinka Muqdisho si ay garab u weydiisato bulshada.
اسمي فاتن علي القادري.
Magacaygu waa Faadumo Cali Qaadiri. Waxa aan ka imid dalka Suuriya, gaar ahaan magaalada Xalab. Waxa aan haystaa saddex caruur oo agoon ah, balse 2 bilood ka hor ayaan guursaday xaajigayga Jumca Ridwaan. Kama war hayo carruurtayda xaalkooda, maadaama magaalada Xalab ay ka dhaceen dhulgariiryo iyo dagaalo. Waxa aan u imid Soomaaliya si aan u helo nolol fiican. Dadka Soomaaliyeed ayaa i siiya sadaqo. Sidoo kale waxaan iibiyaa cataro aan nolosha qoyskayga kaga raadiyo, balse taas naguma filna. Si kastaba ha noqotee, Ilaah baan ugu xamdinaynaa xaalkeena iyo waxa aan ku sugannahay.
الحمد لله على كل حال.
Faadima waa xaaska Jumca Hidwaan Ruqiya oo 37 jir ah. Waxa uu dhashay dalka Falastiin, waxaana uu la'yahay labada lugood.
أنا أخواني فلسطيني، اسمي جمعة هدوان رقية.
Magacaygu waa Jumca Ridwaan Ruqiya.
هدوان.
Waxaan ka soo jeedaa dalka Falastiin. Dagaal ka dhacay dalka Suuriya 2017-kii ayaan ku waayay lugahayga. Xaaladayda waa midda hadda aad u jeedaan. Waa Alle mahadiis. Nolosheenna way adag tahay. Waxaan ahay cuuryaan aan awoodin inuu magaalada ka soo shaqaysto.
Jumca Hidwaan Ruqiya weli maskaxdiisa kama aysan go'in geeridii hooyadiis, aabbihiis iyo walaalihiis, kuwaasi oo dhammaantood ku geeriyooday dhulgariirkii Siiriya. Maalin weliba waxa uu teleefoonkiisa gacanta ka daawadaa sawirada hooyadiis oo uu aad u jeclaa.
لكن أم ما فيش، أب ما فيش، وأنا
Hooyaday, aabbahay iyo walaaladay ayaan ku waayay dhulgariirkii bilo ka hor ka dhacay dalka Suuriya iyo dagaalada ka socda dalkaasi. Taasi waxay igu sii abuurtay murugo. Shan carruur ah oo aan dhalay waxay ku nool yihiin dalka Suuriya. Waxay iga sugayaan biil iyo dharkii ciidda, taasna ma awoodo aniga.
Culayska ugu weyn ee lamaanahan haysta ayaa waxa uu yahay kirada hal qol oo yar. Maalin weliba waxaa laga qaadaa lacag dhan $12 oo ah kirada qolkan.
أجار الغرفة كل يوم 12 دولار، وأنا أيام لا أستطيع أن أجيب.
Maalin kasta waxaa layga rabaa $12, mana awoodo inaan bixiyo. Nolosha waa mid aad u adag. Maalintii oo dhan waxaan la wareegaa catarkan. Maalin ma helo cid iga iibsata, taasina waa culays kale. Dadka deriska ayaa na caawiya, waxa ay inoo keenaan cunno. Xaaladeennuna waa mid aad iyo aad u adag, lagamana sheekeyn karo.
حتى حد حق طعام.
Jumca Hidwaan waxa uu bulshada Soomaaliyeed ka codsaday in ay ka caawiyaan qarashka qaliin uu dhowaan galayo. Waxaana dhakhaatiirta u sheegeen in uu u baahan yahay qaliin caafimaad oo degdeg ah.
أنا بحاجة لأن أفعل عملية، أقسم بالله العظيم يا أخواني.
Anigu waxaan ahay nin labada lugood la.
عملية هنا.
Waxaan u baahanahay qaliin, sida dhakhaatiirtu ay ii sheegeen.
لكن هذه مضطرة علي أكثر.
Waxaa dadka Soomaaliyeed ka codsanayaa inay iga caawiyaan sidii aan u heli lahaa qaliin caafimaad. Mana awoodo inaan iska bixiyo qarashka qaliinka. Waxaan idin weydiisanayaa inaad isoo caawisaan.
بإذن الله تعالى.
Aabba Jumca Hidwaan Ruqiya waa 37 jir oo ka soo jeeda waddanka Falastiin. Waa aabba haysta shan carruur ah. Culayska ugu weyn ee dabcan sheekadan ay leedahay ayaa waxaa ka mid ah aabbahan Falastiiniga ah hooyadii iyo aabbihii iyo walaalihii wuxuu ku waayey dagaalka ka socda Suuriya, waxaana hadda uu yahay aabbe u baahan garab istaag maadaama uu shaqayn karin. Waxaana ay ku jiraan gurigan maanta aan kusoo booqanay oo ku yaala magaalada Muqdisho. Maalin kastana waxaa laga qaadaa ijaar dhan $12. Cabdirashiid Maxamuud, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.